بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, maantay waa maalintii 14aad ee bisha Ramadaanka. Taa macnaheedu ay tahay inaynu soo soomanayn 14 maalmood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan mahad usoo jeedinayaa Radio Qardho aanu studigiisa joogno oo ay maaragtay hadda ay joogaan labada walaal Maariye iyo Cabdicasiis. Baarakum Allahu fiikum, jasaakum Allah khayr. Waxaanu insha Allahu tacaala barnaamijka su-aalaha ka hormarinaynaa kelmad yar oo ku saabsan istikfaarta, fadliga ay leedahay istikfaarta, qofku inuu istikfaarta badiyo iyo fadliga aynu ka helayno haddii aynu istikfaarta badino. Marka horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana amray inaanu istikfaarta badino. Wuxuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala: "Wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim." Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, Ilahay dambi dhaaf weydiisto, istikfaarta badiya. Ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dambi dhaaf badan oo naxariisto. Sidoo kale waxaa Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, Alla subxaanahu wa tacaala u noqda. Waxaa marka muhiim ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu baraarujinayo inaynu Alla subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisano oo istikfaarta badino, inaynu uga faa'iidaysano bisha Ramadaanka intaanu ku jirno, inaynu istikfaarta badino, Alla subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay dadka istikfaarsada, waxaana uu ku sheegay xiliyo gaara inay istikfaarsadaan dadka yani mustakfiriinta loo yaqaano oo dembi dhaafka badan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Waalmustakfiriina bilasxaar." Suuratu Alcimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ah. Markuu kasoo hadlayey ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalmustakfiriina bilasxaar." Dadka mu'miniinta ahi waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiista xilliga asxaarta loo yaqaan, waa xilliga suxuurta weeye, hiirta hore qofku inuu soo kaco dembi dhaaf Alla weydiisto. Waana xilliga hadda inagu suxuurta, maadaamaynu bishii Ramadaan ku jirno, waa xilliga hadda suxuurta loo soo kaco oo dadku ay suxuurta cunayaan. Markaad suxuurato, inta salaada subax ka dhiman, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisato oo ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin kuwa istikfaarsada xilliga suxuurta ama xilligaas dambe. Waana xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo dembiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaas marka la gaaro, xilligaas suxuurta agagaarkeeda marka la gaaro, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhaahdaa: "Ma jiraa qof dembi dhaaf weydiisanayo aan u dembi dhaafo? Ma jiraa qof waxa weydiisanayo aan siiyo?" Marka inaynu ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiino oo istikfaarta xilligaa badino waa wax lana ka doonaya weeye. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ammaanay dadka mu'miniintahay inay xilligaa suxuurta ay istikfaarsadaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddaa ka hadlayay, yacni aayaddii haddaan akhrinayay "Waalmustakfiriina bilasxaar", intaas aayadda ka mid a markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahay: "Dalla calaa fadiilati alistikfaar." Arrinkaana waxay ku tusaysaa fadliga ay leedahay istikfaartu waqta alasxaar, yani xilliga suxuurta ama xilliga hiirta hore loo yaqaan oo yacni salaada subax ka horeyso, habeenka gelinka dambe tahay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yacquub, waa garanaynaa, waa Nebi Yuusuf aabihiis. Markii Nebi Yuusuf intay walaalihiis qaadeen ay god ku rideen.
Waagii dambe yacni Nebiyullaahi Yuusuf iyo aabbihiisa isu yimaadeen ayaa nimankii walaalihiisa waxay garowsadeen inay dembi galeen. Marka aabbihiis waxay ku yidhaahdeen Yacquub: "Yaa abaana astakfir lana dunuubana innaa kunnaa khaati'iin." Aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf noo weydii, maxaa yeelay annagu waan dembaabnay oo dembi baanu la nimi. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, marka wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka waxay leedahay, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum Rabbii", goor dambaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: "Innahu akharahum ilaa waqti saxri", wuxuu dib ugu dhigay goortay weydiiyeen, goor maalina bay ahayd. Marka markay yidhahdeen Ilahay dembi dhaaf noo weydiiyey, waa la sugay. Wuxuu ku yidhi: "Sawfa astakfiru lakum Rabbii", Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Marka waxaa la yidhi dib buu u dhigayo, isla markiiba dembi dhaaf Alla uma weydiinay, wuxuu la sugay xilligaas habeennimada ah oo galinka dambe ah buu la sugay bu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka aayaddaas hore waxay leedahay: "Waalmustakfiriina bilasxaar", dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya oo istikfaar la imaanaya xilliga asxaarta ah. Aayad kalena waxay leedahay: "Wa bilasxaari hum yastakfiruun." Soo maartaan labada aayadoo isku dhow yihiin. Midna waxay leedahay "Walmustakfiriina bilasxaar", aayadda kalena waxay leedahay "Wa bilasxaari", xilligaas, yani xilliga suxuurta, waqtigaas dambe, hum yastakfiruuna, iyagu Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku ammaanay dadka habeenkii soo jeeda oo habeenkii tukanaya inay habeenkaas xilliga iyada ahay dembi dhaaf Alla weydiisanayaan. Waana habeenka marka lix loo qaybiyo baa lix habeenka marka loo qaybiyo qeybta u dambaysa weeye. Habeenka marka lix loo qaybiyo waa labada habeennimo, halkan waxaa looga yaqaanaa 8 saac oo dambe oo habeennimo, xilliyadaasoo kale weeyaan. Baa Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadkaas iyaga ahay ku ammaanay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun", waa kuwa.